Wax kasta oo suuro gelinaya doorashada madaxweynaha waanu samaynaynaa. Barya dambe inaan bixiyaan baryaynaana ma jirto. Waxaan leeyahay komishinka waxaa laydinka doonayaa assukuutu calaamaat ridaa, inaa aamusnaataan oo afka haysataan laydinka dooni maayo. Waxaa laydinka baahan yahay, maanta ayay dhowdahay inaa ummadda ee shacabka iyo xisbiyadaba qancisaan. Muuse Biixina waxaan leeyahay, intii lagu dhegaysan karayay waa lagu dhegaystay, intaad meeraysan kartana waa la meeraystay. Doorashada in la qabto komishanka faraha aad uga qaadaa baa lagaa doonayaa. Dalku badbaaduu doonayaa, dalku isbeddel buu doonayaa. Haddaad wax isla haysana garoonka kaalay, haddii kalena raganimadu waxay ku jirtaa inaad iscasisho oo tidhaahdo intaan aqaanay way dhaaftay. Maaha ceeb qofku inuu yidhahdo waan gudan kari waaye. Waryaalahay maleh reer Somaliland, aqoon-yahankaan la hadlayaa, culummadaan la hadlayaa, siyaasiyiintaan la hadlayaa. Waa arkaysaan dalkii Somaliland ee aynu haysanay ee xuduudihiisa la joogay gooja cadda aynu kaga hadhnaan malaynaya. Yaynaan sugin intii inta kalena ina bixisgaba raacinayo. Waxaan doonaynaa bal inaan dhowr erey ka idhaahdo khudbad sannadeedkii madaxweynaha. Dadku dareenkoodu wax badan bay filayeen in madaxweynuhu ka hadli doono, xuluulna u keeni doono ama dhibaatooyinkaa jira sidii looga bixi lahaa inuu ummadda u sheego. Waxaa leegayay dagaalka Laascaanood iyo wuxuu xal u arkaya inuu sheego, doorashooyinka iyo wixii xal u haya inuu sheego, sixir bararkan ummadda naafeeyey iyo wuxuu xal u hayo ummadda, inuu ummadda rajo u abuuraa baa la eegayey. Nasiib darro, waxaan filayaa madaxweynuhu markuu khudbadaynayey ma joogin Somaliland, meel kalu joogay badii. Waayo waxaad ka garan kartaa madaxweynuhu wuu la noolaadaa ama hogaamiyuhu dareenka shacabkiisa wuu la noolaadaa. Shacabkaagoo waxaa soo dhibaatay ah haysato, oo nasiib darro inuu madaxweynuhu isagoo murmaya, jeesjeesaya, mar qoslaya, marba dhinac u jeesanaya, inuu ummaddii waxay ka filaysay ay ku hungowdo. Waxaan filayaa deena bixiy iskuma keen qarina, waaba inoo badheeray isagu oo maalintuu meesha qabsaday buu yidhi fartiinna dhexda ka qaniini doontaan, meeshana waa handaraabi doonaa. Dee waa kii handaraabayna fartuu sheegayena waa ogtihiin. Dadkii isaga doortay ee Kulmiye cid kala joogtaa maanta ma jirto. Waxaan leeyahay dalka Somaliland la yidhaahdaa dal ixtiraaf haysta ma ahayn, dal wax soo saar loo batrool lahoo macdan lahoo soo saaray ma ahayn. Haddana wuxuu ahaa shamac ka biriiqaya Afrika oo dhan, dal lagu soo hirto, adduun weynuhu dimuqraadiyadda ka jirta ammaano. Wax kale ma ahayn, waxay dimuqraadiyadda ka jirtaa, doorashooyinka ka jira, isu tanaasulka ka jira, wixii problema ee iyaga ku yimaada dalka ku yimaada aanay cidna ugu yeedhan ay salafgaraystaan iyagu. Waxaan filayaa intii wuxuu ku beddelay madaxweynaheennu maanta jooga ina Biixi, aniga mooyaane cid kale wax garanaysaa ma jirto. Hadalkaan idhaahdana cid iga daba odhan kartaa oo iga daba hadli kartaa ma jirto. Cadeymaheedii baa ogtihiin. Waxay ogtihiin in wax allaala wixii waxgarad ahaa, aqoonyahan ahaa, baayi mushtari ahaa, wadaadda ahaa, gaal iyo islaamba isugu yimaadeen. Wax kale lagama doonayn, waar dalka jahawsaar doorashadana qabo ayaa la lahaa moogta. Bal waxaan doonayaa inaan in yar dib u yara noqdo Laascaanood. Heshiiskii 5 sano ka hor la galay Ee dowladda Kulmiye gashay ee wasiiradiisa maanta xukunka joogaa galeen ay saxeexeen, waxay waa heshiis taariikhiya, maalin taariikhiya, shacabka reer Sool dhammaan ahaantood debadiyo gudoba ay soo dhoweeyeen. Waa ogtihiin brofesoorkii Cali Khaliif, aqoon-yahankii oy ka muuqato lexjeclo badan, waayo araga in badan dalkaiyo dadka u soo joogay, ummaddan danaynayaa wanaaggeeda iyo nabaddeeda, ayaa waxaa la saxeexday oo geesinimo sameeyey oo ku dhiiraday Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Ilahay cimrigiisaa dheereeyo. Madaxweyne Siilaanyo qorina ma isticmaalin, waxna ma isticmaalin. Khaatimana heshiis buu la galay, SSC-na heshiis buu la galay. Brofesor Cali Khaliif, Ilaahay godkana hau nuuro, janatu firdowsana ha geliye, wuxuu geeriyooday oo tiisii wadkii ku yimi isagoo baryootamaya oo hodheel iyo aroos walba leh. Waar biri baa garan doontaan, waar Isaaqow, waa ninkan iga qabtada haya ayuu. Laakiin waxaasoo dhan Muuse ma qurqursmayn. Waxaa kaloo ayaan darraa, dad aad u fara badan baa lagu leynayay Laascaanood, waxgaradkoodii baa lagu leynayey, aqoonyahankoodii baa lagu leynayey. Nasiib darrada jirtaa xukuumaddan haysataa, ka hortagna ma laha, ka dabatagna ma laha, midna ma laha. Waxay tahli weyday ummaddan cidda laylaysa inay sheegaan. Waxay kari kari weyday ciidamadeenna. Waa ogtihiinoo bileyskeennu marka dhallinyaradu gadoodo ee kacdo ee dhagxaanta ku soo tuuraan, lama qoraa loo dhiibo, ma haystaan waxay isaga dhigaan dhagaxa dhallinyarada. Mana jiraa xal kaloo loo sameeyey oo laleeyahay qoriga inta laga dhigo, laleeyahay marka rabshadaha caynkaasi dhacaan inta lagu tababaray sidaa uga hortaga? Deedna waa ogtihiin dhallinyaradii dilkii ka gadooday ee ugu dambeeyey waxay ciidamadeena ugu jawaabeen baa garanaysaa. Intiina bixi haystay kamaynaan bixin dagaal iyo xadhig iyo muran. Ceel Afweyn baa garanaysaan, Sool Laascaanood imika socoto aragtaan, dhumay labadii ardaaye Somaliland isdilayey. Markay inagu waxba ka qaban weynay, kiilka shanaad baa laga soo gurmaday oo dhex gala oo dhameeyey. Waxaan leeyahay ina Bixi inoo sheegay, Carabta waxay ku maamaadaa faaqidu shay laa yucti, qofku waxaanu hayn dee kuma siin karo. Ina Bixi intuu yaqaanay way dhaaftay. Shantaa sano hayeyna waddankani waxaa keliya aynu ku cayntamaynay isu tanaasi, isu tanaasul bay ahayd, wada tashi bay ahayd, isu dhibrin bay ahayd, midnimay ahayd. Shacabku way midasnaayeen markiina Bixi qaybsaday. Riyaalaha wuxuu yidhi Kulmiyow dal iyo dad midaysan baan idinka tegayaa, hal idinku yimaado. Maanta salaadda lama wada tukado dee, wax kala daayo. Yaa salaadda jamca ciidamada tukato, dadkii cambaray firirig bay noqdeen. Maantii dhowto markuu ninka labadii ciidanku isku dileen, dilku wuu dhacaa, meel walbana waa ka dhacaa, dhib ma laha. Laakiin waxay soo goconayaan wax 30, 32 sannadood ay leeyihiin war dalka ha loo sinaado, war dalka saami qaybsi ha ku noolaado, war dalku cadaalad ha ku noolaado ay lahaayeen. Shaqa la'aanta, sixir bararka, waxaasaa kaliftay inuu shicibku gadoodo. Waa arkaysaan dalkii Somaliland ee aynu haysanay ee xuduudihiisa la joogay, Gooja Cadde aynu kaga hadhnaan malaynaya. Dhammaan ahaantood intii kaloo dhan gacanta kuma jirto. Waxaan leeyahay, aan doonaya horta halkan inaan fariin uga diro komishinkaan leeyahay. Komishinku waxaad tihiin referee baad tihiin, daneeyaasha doorashadana waa u dhaxaysaan, xisbiyadana waa u dhaxaysaan, mas'uuliyadna Ilaahay mas'uuliyadna waa qaadeen. Dadkuna waa idinku eegayaa, Ilaahayna waa iskala xisaabtamayaa. Maaha Saddex xisbiyo doorasho qabanaysa iyo inaad maalin marna mid kuu yeedho madaxweyne, waana madaxweyne, waana musharax dee. Inuu maalintii komishinkaa la doortay ayuu isagoo iyagoo hor fadhiyu yidhi doorashadii ururada qabta. Tii laba komishin baa isbedeley, laba baarlamaan baa isbedeley, intaas oo dhan wax xal oo uu keenay mar keliya ma jirto. 3 sanoodna wuxuu inala hortaagan yahay iminka doorashadii ururadaa la qaybanaya. Ururada laftoodii waa tii baarlamaanku soo dhigeen, israaciyeen doorashadii xisbiyadda iyo tii kaleba israaciyeen. Wadinkii ogaaya dee kartoonka lagu soo tuuray dibadda. Isagu kuwii ururada uu sheegayey si looga sugayay doorashadii ururada, qoladii dee ururada ku yidhi doorashada idiin qabanaya, waa kuwa liisankoodu dhacay. Waxaan leeyahay haddaba komishinka, waxaan leeyahay maanta Somaliland badbaaday idinka baahan tahay. Boramaynu arkaynaa, Laascaanood baynu arkaynaa, waxaa soo socdaynu qiyaas karnaa. Ma nihin dowladdan hambaabiraysa, waannu ognahay xaaladda waddanku jiro, iina way ogyihiin dowladdu, laakiin waxaan filayaa inaanay danka lahayn dee. Waxaan leeyahay komishinka waxaa laydinka doonayaa assukuutu calaamaat ridaa, inaa aamusnaataan oo afka haysataan laydinka dooni maayo. Waxaa laydinka baahan yahay maanta ayay dhowdahay inaa ummadda iyo shacabka iyo xisbiyadaba qancisaan oo doorashadii cayintaan sidii aad ku ballan qaadeen markaa muddada qabsanayseen 9-ka bilooda. Kaadharkii haddii la qaybiyo, waxaa laydinka sugayaa waa doorasho, waa doorashadii madaxweynaha oo qabataan, dalka oo badbaadisaan, nabadgelyada oo ilaalisaan. Dalku we need a change, dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddel run oo yimaada. Waxaan kaloo fariin labaad u dirayaa madaxweynuhu. Dee in badan buu baarlamaanka dhexdeedu ka lahaa iyo guurtida. Guurtidii fadhiid bay noqoto, wataasoo waxaa lalaa waxaa dhacaya. Awal guurtidu marshii wax ka dhacaan badda gurmud bay samayn jirtay, ummadday daba qabatayn jirtay, laakiin warkooda wuxuu ku soo koobnaaday Hargeysa inaanay dhaafin. Even kuwaa shaqaaqadu ka dhacayso gobolladii ay ka soo jeedeen, inaguna halkaa umay dhaafin. Waxaan leeyahay war miraysiga soo dhammaa fatal awaan. War waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, Muuse Biixi dalkan qori kuma qabsan. Muuse Biixina waxaan leeyahay intii lagu dhegaysan karayay waa lagu dhegaystay, intaad meeraysan kartana waa la meeraystay. Doorashada in la qabto komishanka faraha aad uga qaadaa baa lagaa doonayaa. Dalku badbaaduu doonayaa, dalku isbeddel buu doonayaa. Haddaad wax isla haysana garoonka kaalay, haddii kalena raganimadu waxay ku jirtaa inaad iscasisho oo tidhaahdo intaan aqaanay way dhaaftay. Maaha ceeb qofku inuu yidhahdo waan gudan kari waaye. Haddii kuwii xilgudasho la'aanta fara badanaad samaysay baarlamaanka hadday kugu soo oogi waayeen, adigu inaad isgarataabay ahayd, dalka dabaqaabtaabay ahayd, ummadda inay wax ka hadhaan bay ahayd. Qofku labu eega ama legasiis ka tag bus yidhaahdaa ama dalka iyo dadkuu naxaa. Waxaan u malaynayaa inaanay dani ka ahayn adiga, oo de hadday dani ka hayso caynkan garbaha umaad ruxdeen. Waxaan leeyahay ahlul cuquushaan la hadlayaa, culummadaan la hadlayaa, waxgaradkaan la hadlayaa, aqoonyahankaan la hadlayaa, cid allaale ciddii Somaliland damqasha ugu jirtaan la hadlayaa. Waa dalku badbaadu baahan yahay, yaynaan ku sugin inta kale inay inta kalena isla qarxayso. Waxaan leeyahay war dalkaa la badbaadiyo. Wax kasta oo suuro gelinaya doorashada madaxweynaha waa la samaynaynaa. Barya dambe ina bixiyaan baryaynaana ma jirto, mar dambe oo la hortegayana ma jirto. Dadku wuxuu baahay doorashadii la qabtaa. Waa maqlayseen waraysi khudbadiisii, waraysigii gobollada dhan laga qaaday waa maqlayseen. War ummaddu isbeddel bay u baahan tahay. Ina Biixina qori naguma qabsan dee, far buu ku yimi. Hadduu diyaar yahay ha helo oo ha naga helo garoonka hoosoo baxaanu leenahay. Waxaan kaloo leeyahay waa dadku way qaybsan yihiin. Ummaddii Somaliland madaxweynihii aanu doorannay wuxuu marayaa ku habsaamay inuu reerahan Somaliland guddiyo u sameeyo, iyaga sii kala qaybiyo, sii kala fogeeyo.
Waa madaxweynihiin xulusha ka doonayna. Waryaalay male reer Somaliland, aqoon-yahankaan la hadlaya, culummadaan la hadlaya, siyaasiyiintaan la hadlaya, yaynaan sugin intay inta kalena ina bixis gaba raacinayo. Dalkii nagu soo xidh wadinkaa arkayoo waxaynu maraynaa in odayaal yar, islaamo yaryar oo Xamar ka yimi yidhaahdaan erer baanu naho, dalka Somaliland baan xalinaynaa. Maceeb inoo dhambanoo kalaa jirtaa yaa inooma iman xitaa waxgaradkii miisaanka la'aa ee reer koonfureed, laakiin cidda inoo timi waa garanaysaa. Qolada Kulmiye waxa weeye, maxaa loo jira, ku tuf intaanu kugu tufin ayay lahayn. Waddani waa Soomaali weyn, laakiin maanta wax adiladeedii aanu haynaa ognahayna. Waxaan haynaa madaxweynuhu dayuurad qaatay isagoo one person la socon inuu ka soo degay halkaa, inuu yidhi Farmaajaa imanaya, aynu soo dhoweynaynaa. Waa ogeydeen iyo Abiy Axmed waa ogeydeen. Shacabka Hargeysa ee ummadda Hargeysa haddaanay kicin, dalku kicin, dee isagoo taaba noo keeni lahaa. Wax allaalo wuxuu la galay iyo waxay ku wada hadleen cidna ma sheegin. Jabuuti iyo tripkii la yidhi hablaa inan baa la bixinayay ee laakiin political tripka ahaa, wax allaale waxay ku wada hadleen garan cid allaale cid ogey ma jirto. Wuxuu inoo sheegay Xasan Maxamed, wuxuu inoo sheegay inuu odayaasha isagu soo diray. Wuxuu soo diray wax walba in lasila og yahay. Wuxuu inoo diray wax badanoo jiraa inay jiraan. Cid allaale cid u jawaabtay ma jirto. Dalku waxaan leeyahay waa nooca dooda dee dhiil bay nimankani galeen oo idinkaa arkadee ila u jawaabi lahaayeen. Oo idinkaa arkay ra'iisul wasaaraha inuu lahaa dalka dhammaan hantiba waa Soomaaliya, meel kasta ha ahaatee uu lahaa Hargeysa waa Soomaaliya, Burcna waa Soomaaliya, Silacna waa Soomaaliya uu lahaa. War waxaan leeyahay Kulmiye waa Daahir yaa Shamis. Waxaan leeyahay askarna qaar horena waa soo arko, Qadaafaan soo arko, Sadaam baan soo arko, dictaatore fara badan baan soo arko, qoladan oo kale ah askarta. Horta askaritii baabay naxsiyeen inaan askari dambe araggiisa arki karin. Siyaad Barrena waa ogeyn. Waxaan leeyahay war waddanku badbaadi u baahan yahay. Qoladan Kulmiyana way arkaysaa waddankii halkay la marayaan. War waddanka innagaa leh oo dadkaa leh, waddanku inuu qof iyo laba ay dhinaca kale u rogaan maaha. War waxaan leeyahay ummaddana ha la mideeyo, dalkana ha loo naxo. Intay goori goor tahayna ummaddu waxay u baahan tahay cadaalad, ummaddu waxay u baahan tahay sinaan, ummaddu midnimay u baahan tahay. Intiina faraha kuma hayaan. Waxaan leeyahay haddii aynu sii dhowrannana meel xun baa laga doonayaa. War waan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Waar Laasacaanood dagaalku wuxuu ka bilaabmay innagoo dhegaheen indhe arkaynaa. Wax allaala waxaynu ka qabnay ma jirto. War waxaan leeyahay inta hadday aynu badbaadinno, haddii isbeddel yimaadana inta kalena waa iska imanaysaa.